بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa taageerayaasha, waxaan salaamayaa wafdiga la socda musharaxa ee sharafta leh. Wax badan baan jeclaa runtii halkan inaan ka idhaahdo, laakiin waan soo koobaya cadceedoo kulul aawadeed. Maanta bishu waa 31, 12 casho ka bacdi waxaynu u dareeraynaa doorashadii madaxweynaha ayaynu u dareeraynaa. Doorashadaasi aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Haddii ay noogu dhacdo si maxaan idhahday nabadgelyo ah oo xor oo xalaala, waxay wax weyn ka beddelaysaa mustaqbalkeenna iyo qadiyaddeenna. Dhallinyaro halkan maanta ugu badan inta joogta wax badan bay mustaqbalkiina ka beddelaysaa. Marka qof waloo halkan jooga waxaa saaran xilkaa inuu xaqiijiyo inay si wanaagsan inoogu dhacdo doorashaduna. Kuwii hore way ka duwan tahay. Tan tuug ma xado, qof walba meel keliyuu ka codayn karaa, mar keliyuu codayn karaa. Meel kastoo laga codaynayana waxaa jooga maxaan idhahday shaqaalihii guddidaa joogta, xisbigaa jooga, waxaa jooga maxaan idhahday muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii iyo ciidankiibaa jooga. Cidi ma xadi karto runtii. Waxaan filaynaa inuu guulaysto xisbiga Kulmiya iyo musharaxeenna Muuse Biixi. Saddex musharax ayaa tartamaya. Saddexdaa musharax waa saddex oday oo Somaliland darisa oo inaga mudan qadarin iyo xushmo. Ma gayaan inaynu cayno, inaynu eedayno, inaynu duro, ma gayaan runtii. Innaga musharaxeenna waxa weeye waa Muuse Biixi. Waxa weeye maalinta 13-ka waxaan idinka codsanayna qof walba inuu guto waajibkiisa, uu soo baxo, uu codeeyo, uu codeeyo Kulmiya, uu codeeyo Muuse Biixi. Aad bay u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.